Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligee, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkayga Fahiimo Show. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad iila socotaan oo aad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina quruxda badan, waadna ku mahadsantihiin. Haddii aad igu cusub tahay oo janalkayga maanta ay kuugu horeyso, fadlan hore usii gal, subscribe-ta taabo, gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada soo socda insha Allah. Isbuucan iyo isbuucii ka horreeyay waxaa igu soo biirtay asxaab aada u badan. Waxaan leeyahay asxaabteyda, kusoo dhawaada janalkayga, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya ayaa idinku soo dhaweynayaa. Intaas kadib waxaan maanta nii wadaa face mask cajiib ah. Face maskaasoo aniga aan badanaa isticmaalo, natiijo aada u wanaagsanna aan ka gaaray. Ma rabtaa gabara inuu wejigaaga kuu qurux badnaado ama kuu caddaado? Qof walba wuu jecel yahay inuu wejigiisu qurux badnaado, weji cadna uu yeeshto. Maxaa u baahan tahay? Marka hore inaad dadaashid, dadaal. Haddii maalin walba aa wejigaaga wax marsatid, weji qurux badan ayaad yeelanaysaa. Waxaan ka hadlaya ma ahan wax kiimiko iyo waxyaabo noocaas camal leh, waxyaabaha dabiiciga ah. Haddii aad mar walba isticmaasho, wejigaaga aad ayuu u qurux badnaanayaa, taasi waa xaqiiqo. Laakiin haddaa isbuuc ama laba isbuuc wejigaaga faraha ka qaadid ama jirkaaga intiisa kale, ma qurux badnaanaysid. Saas darteed waxaa mar walba loo baahan yahay in aad ku dadaashid quruxda iyo bilicda jirkaaga. Maanta waxaa ka hadlaynaa wejiga oo aan rabno inaan quruxsano, cadeysano. Jacjaca iyo waxyaabaha banaanka markaa u baxdid oo kale, busta ayaa kugu dhaceyso, qoraxda ayaa kugu dhaceyso, wejigaaga qaleel ayuu noqonayaa, ma qurux badnaanayso, soo jiidasho ma yeelanayo wejigaaga, mana dhalaalayo. Marka face maskana maanta isticmaaleynaa oo wax walba jacjaca, qaleelka iyo waxyaabo fara badan kaa caawinayo. Anigaana mar walba isticmaalo, aad ayaan u jeclahay. Inta waxaa ku haystaa saliid oil. Saliidan ah inta ku haysta waa saliida carrot oil. Haddii aad rabtid saliidaha kale waa ugu bedeli kartaa. Timir aan biyo lasoo dhigay, shumburo iyo caano, caanaha faad kale waaye. Fadlan haddii wejigaaga saliid leeyahay ha isticmaalin saliid, saliidna ha ku darsanin waxyaabaha aa wejiga marsanaysid. Wax walbana iska aqri si aad u ogaatid wejiga inaad marsan kartid iyo in kale. Marka intaasaa rabaa inaan isku soo dardarsano. Sida isku dardarsanayna waa isla arki doonaa. Laba qaado oo halkaas waxaa iigu jirta timir aan biyo lasoo dhigay, biyo bisaa lasoo dhigay 2 saac, 1 saac camal meelahaas. Kadib waan soo miiray timirta lafaheeda iyo qolfo qolfihii ayaan kasoo bixiyey. Intana waxaan ku haystaa shumburo, qaado shumburo ayaan ku darsaday. Adi haddii aad rabtid intaan wax ka yar waad sameysan kartaa ama wax ka badan waad sameysan kartaa. Intaana isdhex gashanaynaa insha Allah. Aniga wejigayga aad ayuu u qalalan yahay, mar walbana waxaa marsadaa saliidaha wejiga loogu talagalay iyo kareemada saliidaha leh oo wejiga qoynayo, yacni wejiga hilhilaaca iyo quruxda ka dhiga ayaa isticmaalaa. Saliidaha wejigu isticmaalo mar kale ayaa idinla wadaagi doonaa. Hadda waxaa rabaa saliidan carrot oil inaan ku darsado si wejigu markii aan iska dhaqo alaabtan uu wejigeyga uu noqdo weji hilhilaacayo oo qurux badan, maasha Allah, shaynila uu kusoo baxo. Qaadadan haafkeeda ku darsanaynaa ama qaadada yar oo buuxdo. Intaasaa rabaa inaan ku qasano insha Allah. Caanahana gadaal ayaa ugu darsanaynaa. Haddii timirta marka hore aad biyo kasoo badisid oo biyo badan aad timirta lasoo dhigtid, jaleec ayuu kaa noqonayaa, wuu kaa daadaadanayaa, caano kuma darsan kartid. Marka timirta biyo badan hala soo dhigin, wax yar ku dar, kadib intaas caanaha waa ku darsan kareysaa. Sidaa hadda aniga sameynayo kale, caanaha ayaan ku darsanaynaa wax yar, qaado caano ah, si wejiga noogu noqdo weji qurux badan. Intaana isku dardarsanaynaa asxaabteeda. Marka hore si fiican isku dhexgelinayaa, kadib aa caanaheena ku darsanaynaa insha Allah. Haddii aadan haysan caanahan hadda ani isticmaala caanaha diyaarsan, waxaa isticmaali kartaa caano booro. Marka adiga sidaa jeceshahay iyo wixii aa haysatid oo gurigaaga ku yaala ku darso insha Allah. Sidaas ayaa isku soo dhexgeliyay, waxyar caanaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, alaabtan wejigaaga haddaa marsatid qurux inaba caadi maa. Soo arka, soo tijaabiye, soo baroobeeya insha Allah. Markaa wejiga iska dhaqdid, wejigaaga weji maasha Allah aan laga sheekey karin ayuu kuu noqonayaa insha Allah. Asxaabay, alaabtan soo baroobeeya. Isbuucii inta jeer aa awoodid ayaad marsan kartaa. Isbuucii 2 jeer, 3 jeer kugu filan.
Intii aad awoodid ayaadna ku haysan kartaa. Aniga hadda camal 3 saac, 4 saacadood markuu ii marsanaado wejiga, waxaad dareemeysaa wejiga markuu qalalo oo yacni waxa aa marsatay face maska uu ku qalalo, waxaad dareemeysaa wejigaaga dhan wuxuu noqonaya adeeg zaa-id. Yacni adeeg zaa-ida maaha, laakiin waxaad dareemaya inuu wixii uu qalalay. Kadib waxaa iskaga dhaqaysaa biyo caadi ah. Biyahana mar walba ha ahaadaano biyo qabow ah. Haddaa mar walba wejigaaga biyo kulul ku dhaqdid, qurux ma kuu noqonayo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, sida wanaagsan aad ii daawanaysiin, sida wanaagsan aad iila socotaan, aad iyo aad ayaad igu mahadsantihiin. Cashirkan cashir xigo ayaa idiin soo diyaari doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.